Dalka Kenya waxauu ka mid yahay waddamada Afrikada Bari ku yaalla ee aan lahayn haddana maraakiibta ganacsi, iyadoo waddankaasi uu leeyahay bad weyn oo ay ku taallo dekedda Mombaasi. Taasina waxay dhibaato ku keentay dad fara badan oo Kenyaati ah oo bartay mihnadda sida badmaaxnimada oo kale ama kabtanimada maraakiibta. Wariyaha BBC da John Nen ayaa dhowaan booqday dekedda weyn ee Mombasa. Warbixintan ayuu ka diyaariyey bal xaalka dekeddaasi iyo dadka Kenyaatiga ah ee bartay maraakiibta iyo badmaaxnimada ee halkaasi ka shaqeeya. Waxaa soo jeedinaya Xasan Deeq Cabdilaahi Haybe.
Waa markab xamuula oo la yidhaahdo MV Bushini, kaasi oo ku soo xidhanaya dekedda Mombasa. Waxa uu hoon u yeedhinayaa addoomaha waaweyn ee ka kala goosha marinbiyoodka Likoni si aanay markabka ugu dhicin.
Starboard 10.
Waxaa markabkan saaran Elizabeth Wakesho Marami, oo ah gabadhii ugu horreysay ee Bariga Afrika ka noqota kabtan maraakiibta ka gudbisa biyaha khatarta ah, gaar ahaan kuwa ay maraakiibtu ku kala gudbaan goobaha cidhiidhiga ah. Elizabeth ayaa maraakiibta ka soo wada badda sare, waxa ayna ku soo xidhaa dekedda Mombasa.
Nyangumi, stand by to push forward.
Elizabeth iyo badmaaxayaasha kaleete ee la shaqeeya ayaa rajaynaya in ay maalin uun maraakiib u kaxeeyaan meel ka baxsan biyaha Kenya, balse taasi ayaan hadda suurtagal ahayn maadaama Kenya aysan lahayn maraakiib ganacsi.
Considering the fact that in Kenya we do not have vessels that are flying under the Kenyan flagship.
Marka la eego xaqiiqada ah in Kenya aanay lahayn wax maraakiib ganacsi ah oo calankeeda wata, waxaa igu adag in aan wakhti badan badda ku qaato, waayo ma sahlana in aan shaqo ka helo maraakiibta shisheeye, sababtoo ah waxaa jira dad dalalkaasi u dhashay oo shaqadaasi u baahan. Marka waa arrin naadir ah in ay iqaataan.
People who need that job, so it's very rare for them to pick me.
Kabtan Elizabeth ayaa intaasi raacisay in ay jiraan badmaaxyo badan oo Kenyaan u dhashay, kuwaasi oo ay saamaysay markab la'aanta dalkooda.
There are so many people who went through trainings as lower deck officers.
Waxaa jira dad badan oo qaatay tababaro maaraynta gudaha markabka ah, muruqmaalka, kaxaynta maraakiibta iyo kuwo kale, balse waxa ay u weecdeen shaqooyin kale maadaama aanu jirin markab dalkoodu leeyahay oo ay raacaan. Arrintani ayaa dhibaato ku ah dhaqaalaha dalka. Siyaasiyiintu waxa ay ka hadlaan shaqo abuuridda dhallinyarada, balse ma oga in halkan ay shaqooyin wanaagsan ka samayn karaan.
They don't know there's gold waiting for them on this other end.
Stanley Indege oo ka faallooda arrimaha badda ayaa sheegaya in marka laga soo tago shaqola'aanta ay arrinta maraakiib la'aantu dhibaato ku tahay dhaqaalaha Kenya.
Shipping is very key because 90% of global trade by volume.
Maraakiibtu waa kuwo aad muhiim u ah. 90% xamuulka ganacsiga adduunka waxaa qaada maraakiibta. Taasi ayaa u dhiganta xamuul ku dhow 9 bilyan oo metrik tan ama 4 trilyan oo dollar sannadkiiba. Waxa ay xiriir weyn la leeyihiin ganacsiga caalamka. Marka waa inaad ka dhex muuqataa ama aad ka maqnaataa.
So it is either you are in or you are not.
Indege ayaa ii sheegay in gobolka Bariga Afrika Itoobiya oo keliya ay maraakiib ka leedahay.
We cannot even beat Ethiopia. Ethiopia is a landlocked country. It has over 20 merchant ships.
Xitaa kama badin karno Itoobiya. Dalkaasi oo aan lahayn bad ayaa waxa uu leeyahay in ka badan 20 maraakiib waaweyn ah. Kenyana xitaa hal ma lahan. Maraakiibta Itoobiya ayaa ka shaqeeya caalamka oo dhan. Haddii aad rabtid inaad alaab u dhoofiso Itoobiya adiga oo badda adeegsanaya, waa inaad rarataa maraakiibtooda. Kenya waxaa ka shaqaysta ku dhowaad 23 shirkadood oo ah kuwa maraakiibta oo dhammaantood dibadda laga leeyahay. Waxayna saartaan lacagtii ay doonaan. Waxna kama qaban karno arrintaasi.
All of them foreign. They charge whatever they want, and we have no control over them.
Haddaba maxay tahay sababta Kenya aanay u lahayn xataa hal markab oo ganacsi? Joseph Juma waa agaasimaha shirkadda qaran ee maraakiibta Kenya.
Kenya National Shipping Line was formed in 1987.
Shirkadda qaran ee maraakiibta Kenya ayaa waxaa la bilaabay sannadkii 1987-kii, waxayna ganacsiga bilowday 1989-kii. Waxaa markii hore ay shaqadeedu ku bilowday in ay qayb ka kiraysato maraakiibta, balse qorshuhu waxa uu ahaa inay yeelato tiro maraakiib ah oo ay leedahay ama ay kiraysato maraakiib, balse kharash la'aan awgeed taasi mayna u suurtogelin.
Marka weli waxay tahay mid qayb ka kiraysata maraakiibta, wax markab ahna ma lahan.
Without vessels of its own.
Qiimaha markabka xamuulka ee cusub ayaa lagu qiyaasaa lacag u dhaxaysa 10 milyan ilaa 100 milyan oo dollar, halka kuwa gacanta labaad ahna ay ku kacaan lacag u dhexaysa 4 ilaa 20 milyan oo dollar. Qaaradda Afrika waxaa ugu maraakiib badan dalka Angola, waxaana soo raaca Nigeria iyo Masar. Caalamka oo dhanna Griiga ayaa ugu maraakiib badan, waxaana ku soo xiga Jabaan, Shiinaha, Jarmalka iyo Singabuur.
Warbixinta ku saabsan maraakiibtana waxaa inoo soo jeedinayay wariyahayaga Xasan Deeq.